Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxayna leeyahay maanta iyo wararkii ugu dambeeyey, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha saddexaad 2026-da. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii Bariga Dhexe, faahfaahin ku saabsan hadda iyo meelaha dagaaladu ka socdaan iyo duqeymaha meelaha lala eeganayo, qariirada meelaha duqeymaha ka socdaan hadda ay ka socdaan, warbixino ururin dagaal muujinaya duqeymo ka socda dhowr meelood oo kala duwan. Iiraan weeraro badan ah hadda ka socda ee Israa'iil iyo Maraykanku la beegsanayaan meelo badan oo la duqeeyey. Tehraan waxay kamid tahay meelaha la duqeeyey, xarunta ciidamada sirdoonka ee Tehraan. Karslan waa xarunta dhoofinta shidaalka, waa jasiirad yar oo ku taala Iiraan. Isfahaan xarumo military, iyo Qoom saldhigyo gantaalaha lagu sameeyo, iyo Tabris xarun warshado military ay ku yaaliin. Oo duqeymahu waxay inta badan bartilmaameedsanayaan saldhigyada iyo gantaalada iyo xarumaha ciidanka kacaanka ee Iiraan. Iiraan iyadana Israa'iil weerarada Iiraan iyadana ka fulinayso, goobabka ay ka fulinayo waxaa kamid a Talaabiib ay gantaala ku garaacaysa, Xayfa, Batyam iyo Batham Tikfa meesha la yidhaahdo. Qarar badan waxa nidaamyada difaaca oo Iron Dome-ka ay ka gudbeen gantaaladu oo waxay geysteen khasaaro oo iyagana burburin badan ay ka socota. Dalal kale oo duqeymaha iyagana ka dhacaya sida Iiraan sidoo kale beegsatay saldhigyo military oo ku yaala Qatar, Baxrayn, United Emirate Carab iyo Kuwait iyo Sacuudi Carabiya ay iyagana beegsatay. Iiraan jabhadda taageersan weerar waxay ku qaaday meesha la yidhaha Green Zone ee Baqdaad, iyadoo uur oo qaac qiic ay uuro ay ka kacaysay oo ay soo tabinayeen TVyadu ay soo tabinayeen, oo waxay ku weerareen gantaalaha ballistic missileska ay haystaan kooxdaas oo ay ku weerareen, sidii wararka ugu dambeeye ay sheeganayaan. Donald Trump wuxuu sheegay asigana in dagaalka inay laga yaabo ina waqtiyada dhow ataagarayno, weerar ka sameyno kaabayaasha dhaqaalaha sida shidaalka ee Iiraan, inaan ka sameyno weeraro kaabayaasha shidaalka ee Iiraan. Sababta wuxuu dhahayay asigoo xaalku kasoo u badan tahay inay mar dhow weeraraan. Waxaa u jawaabay afhayeenka ciidamada Iiraan oo sheegay haddii kaabayaasha shidaalka Iiraan waxyeelo Iiraan ay weerari doonto iyadana oo waxyeelo loo geysto goobaha shidaalka la xiriira Maraykanka ee ku yaala gobolka. Dalal badan oo ku yaala Khaliijka Carabta oo sheegay inay xalay soo rideen, qabteen weeraro hawada ka yimaada Iiraan waxay kamid ah Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, United Emirate. Sidoo kale Israa'iil ayaa sheegtay in weeraro gantaale ah oo ballistic ah lagu soo riday, ay kuwana qabteen, kuwana ay gudbeen. Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ee Iiraan ayaa sheegtay inay ilmo yaro 3 jir ah oo ku dhintay weerar gantaalo ka dhacay gobolka Khuzestan ee Iiraan. Israa'iil ayaa iyadana weerar waxay ku qaaday xarun caafimaad oo ku taalla koonfurta Lubnaan oo lagu xaqiijiyey in lagu dilay 12 ka mid ah kuwa gargaarka caafimaadka, shaqaalihi caafimaadka ka shaqeynaya halkaasi ee Lubnaan, sidoo sheegay wasiirka caafimaadka ee Lubnaan. Sidoo kale labadii isbuuc ugu dambeysay weeraradii Lubnaan ay ku qaadaysay, Israa'iil ay ku qaadaysay, waxay ku dishay 100 qof ka badan, dad ka badan aa ku dhintay, 750,000 oo qofna way ku barakaceen oo waxaa ku dhaca guryo la-aan, waxaa la burburiyay guryo badan. Iyagana waqooyiga Israa'iil sidaasoo kale waxaa beegsanaya Xisbullah oo dagaalka ku biiray agantaalo iyo waxay ku harqinayaan sida inta u badan dhibkay geysanayaan Xisbullah. Iyagana waxay tahay ciidamada milatariga ee xuduudada jooga ay iyagana si fiican u karbaashayaan, ay waxay ku qaadayaan mararka qaar weeraro oo qadido loo dhigayo oo khiyaano ah oo dhibaato loogu geysanayo. Marka waxay xaalka Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa dagaalku sii kululaanaya. Dalalka laga yaabo inay dagaalka kusoo biiraan, khubrad siyaasadeed waxay sheegayaan in dagaalkani ay saameyn ku yeelan karaan dalalka taageeraya Israa'iil. Israa'iil hadda waxaa taageeraya United States Oo ah Maraykanka oo horey dagaalka ugu jiray. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah dalalka NATO inay taageero siiyaan Israa'iil, sida United Kingdom oo Ingiriiska iyo Faransa oo taageero military iyo mid sirdoon sii karaa Israa'iil. Dalalka taageeri kara Iiraan waxaa laga yaabaa iyagana si hoose iyagana u taageeraya Ruushka oo xiriir military iyo hub la leh, China oo taageero dhaqaale iyo mid siyaasad la leh, Xisbullah oo dagaalka toos ugu jirtaba oo Israa'iil dagaalka ku haysa. Dalalka kale ee ku lug yeelan kara dagaalka waxaa kamid a Turki, Jordan iyo Ciraaq. Sababtuna waxay yeelan meelaha ay ku yaaliin oo ka socdaan saldhigyada milatariga oo Maraykanka iyo meelaha gantaalada la isku dhaafsanayo waa meelaha ay ku yaaliin. Suurtagalnimada dagaal caalami ah inuu dhaco, su-aasha ugu badan oo hadda la isweydiinayo waxay noqon kartaa dagaal caalami ah. Sababtuna waxay tahay khatar oo jirto. Dalal waaweyn ayaa ku lug leh dagaalka, sida Maraykanka, Iiraan, Israa'iil iyo dalal kaloo awood kuleh iyagana labada dhinac, sida China iyo Ruushka. Iyagana waa laga yaabaa inuu dagaal kusoo biiraan. Balse meelaha shidaalka muhiimka ah uu maro waxaa kamid a marinka Hormus oo hadda xiran oo ugu khatarta badan, waana 20% shidaalka dunida amara. Sababta weli ay u noqon karto dagaal kooban, khubarada waaweyn, khubarada waxay sheegayaan dalal waaweyn ma rabaan inay dagaal caalamiya uu dhaco. Dhaqaale ahaan waa burburi karaa oo waxaa laga yaabaa inay dunida dhaqaale ahaan uu saameeyo. Sida darteed waxaa la isku dayayaa inay dagaalku ku koobnaado, ku ekaado Bariga Dhexe oo keliya, oonu ku faafin inta kale. Balke weeraradii meelaha ay Iiraan ka fulinaysay waxaa kamid a saldhigga Ingiriiska ku leeyahay Qubrus oo eedana weeraro lala beegsaday. Balse ma doonayaan wadamadu inay lugaha la galaan dagaalku inuu fido. Waxaa la isku dayayaa in Bariga Dhexe lagu ekeeyo oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Xisbullah iyo xulufada Iiraan oo dagaalku ku ekaado, oo Khaliijkuna ma doonayaan inay dagaalka ka qayb noqdaan, hadda dagaalka ku biiraan. Sababtan waxay tahay haddii dagaalka ku biiraan, khasaaraha iyo dhibaatada ka dhacaysa sii baahaysa. Hadda weeraradu waxay ku egyihiin saldhigyada Maraykanka oo ku leeyahay Khaliijka, balse weeraradu weli ma aysan gaarin inay sidii Israa'iil magaalo kasta loo weerarayo. Weeraradu sidaas uma baahin. Marka ma doonayaan inay ku lug yeeshaan oo way ka gaabsanayaan, way ka cagajiidayaan. Balse waxaa laga yaabaa dhaqaalo ba'an iyo shidaalku sicir barar inuu ka dhaco oo kor u kaco qiimaha caalamka. Taas uun baa laga baqayaa. Balse dagaalka Ruushka iyo Jainahana ma doonayaan inay hadda dagaalka soo fargeliyaan. Maraykankana xaalka uu ku adagay, wuxuu doonaya in dagaalka joojiyo, qaabka ku joojina ma garanayo. Oo Iiraan waxay taagan tahay dagaalka hoose u bilowda ma joogsanayo ilaa laga helo damaanad qaad cad inaana wadankeeda dib dambe loogu soo xadgudbaynin, in cunuqabataynta laga qaado, inaan lagala hadli karin wax wada hadal dambe ah iyo weerar dambe, oo ay helo dad damaanad qaada oo Israa'iil iyo Maraykanka gacmaha ka qabta. Markii hadda dagaalka haddii xabad joojin la gaaro, waa loosoo hub aruursanayaa gantaaladii ay burburisay oo difaacyadii ay ka burburisay saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe iyo hadday ahaa leed Israa'iilba dibay usoo kabayaan. Hadhowna dib dambe waxaa laga yaabaa lagugu soo laabto oo mar kale haddana dhaawac kale lagu geysto. Marka waxay taagan tahay dagaalka sida u bilowda weeyaan oo ma joojinayo ilaa damaanad qaad cad laga helo. Welina xaalku meeshaas u taagan yahay. Wixii wararoo kusoo kordha Bariga Dhexe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videona la galay YouTube-kana gambaleelka noo taabo.